لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaami shaykh alislaam Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Waxaan soo gaarnay hadalkiisa uu yidhi: wa haada tawxiidu, tawxiidkan, towxiidka rusushu dadka ugu yeedheen, mushrikiintuna ay diideen inay qiraan, huwa macnaa qowlika, waa qowlkaagan macnihiisa oo aad ku qowsho laa ilaaha ila allah, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan, ila allaahu allah maahane. Fa ina alilaaha ilaah cindahum mushrikiinta agtooda xaalu ahaaday huwa aladii waa midka yuqsadu loo qasto liajli haadihi alumuuri arrimahan. Ilaah mushrikiintu waxay u yiqiineen midka loola qasto arrimahan la tuugo, nadarka iyo shardiga laga galo, loo dawaafo, kaas oo arrimahaas loola qasto, kaasay ilaah u yaqaaneen. Sawaabun waxaa isku mid a kaana midka loo qastayaa malakan malag ahaaye, oo nebiyan ama nebi ahaaye, oo weliyan ama weli ahaaye, oo shajaratan ama geed ahaaye, oo qabran ama qabri ahaaye, oo jinniyan ama jinni ahaaye. Lam yuriiduu ma aysan doonin anna alilaaha ilaah huwa alkhaaliqu midka wax abuura inuu yahay, alraasiqu ee wax risaaqa, almudabbiru ee wax maamula. Fa innahum mushrikiintu yaclamuuna waxay ogaayeen anna daalika arrinkaas min alkhalqi waalrisqi waaltadbiiri, arrinkaas lilaahi allah inuu u sugnaaday waxdahu keligiis xaale uu yahay alleh, kamaa qadamtu laka sidaan kuu soo hormariyey. Wa innamaa wax kale ma ahan, yacnuuna waxay ula jeedeen bililaahi ilaah maa yacnii macnaha ay ula jeedaan almushrikuuna mushrikiintu fii zamaanina waqtigeenna bilafdi sayid. Sayid markay ku leeyihiin macnaha ay ula jeedaan mushrikiinta hadda joogaan markay sayid leeyihiin, qof oo gargaar la weydiisto, qof oo xogta wax ka og, musaa'ibka wax ka difaaca, qofkaasay u jeedaan. Macnahaasay mushrikiinulcarabna ilaah u yiqiineen, kaas qofkaasoo kale ay dhihi jireen ilaah. Fa ataahum waxaa u yimid mushrikiintii annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, yadcuu xaalu nabigu ugu yeerayo hum mushrikiinta ilaa kelimati tawxiid, kelimadda tawxiidka, kelimaddii tawxiidka uu ugu yeeray. Macnihii ay oggolaayeen tawxiidka macnihiisi waa ka mid, laakiin ma dhammaystirna. Allah keligiis wax abuura, keligiisaa wax risaaqa, keligiisaa koonka maamula, intaas waa oggolaayeen. Laakiin waxay diidanaayeen keligiisa la caabudo. Nabigu waa u yimid asagoo ugu yeeraya alle keligiisa la caabudo, ilaaha oggolaada in Allah keligiis la caabudo, Allah keligiis caabuda, cibaadada ilaah u kali yeela. Taasuu nabigu ugu yeeray sala allahu calayh wasalam. Faataahum nabiyu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, yadcuuhu mushrikiinta xaal ugu yeerayo ilaa kelimati tawxiidi, tawxiidka kelimadiisa. Wa hiya kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allaahu weeye. Walmuraadu ka looga jeedo min haadihi lkelimati kelimaddaanna macnaahaa waa macnaheeda.
Laa mujaradu lafdihaa, lafdigeedoo kaliya ma ahayn. Kelimaddan marka la leeyaha lagu dhawaaqo, waxaa la rabaa lafdigeeda inta lagu dhawaaqo macnaha ay sheegaydo in la caqiideeyo. Ma aha lafdiga inta lagu dhawaaqo in macnihii wax ka soo hor jeedana lagu dhaqmo, maya. Kelimaddan marka layskugu yeerayo waxaa la rabaa lafdigeedana lagu dhawaaqo, macnaha ay sheegaydana la caqiideeyo lagu dhaqmo, taasaa la rabaa. Ee lafdigoo keliya lagu dhawaaqo maaha. Macnaheedana waxaan soo ogaanay sida kitaabka alla caddaynaa, sida sunnada nabiga ku cad, sidii a'immadii salafka iyo khalafka ahlu sunnuhu u fahmeen inuu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, laa macbuuda kulla caabuda xaqun xaq ma ahan oo cibaadada gar uma leh ila allaahu, allah marka laga reebo. In allah inta kaloo la caabudayo cibaadadaas la caabuda gardaray ku tahay, mana mudna. Macnaheeda xaqaa saasuu ahaa. Macnaheeda xaqa icraab ahaanna in la yidhaahdo laa macbuuda, laa ilaaha, ilaah waa macbuud, ilaah waa macbuud. Marka in la yidhahdo laa ilaaha mid la caabudo xaqun xaq ma aha, waa ilaah, waa isimkii laada, xaquna waa khabarka. Ila allaahuna waxaa laga soo istatnoonayaa xaqun damiirka ku asturan oo manfiga ah, kaasaa laga soo istatnoona. Kulla caabudaa xaqun xaq ma ahan huwa macbuudkaasu ila allaahu, allah oo xaqa marka laga reebo, halkaasaa laga soo reebi oo khabarka damiirka ku asturan oo manfiga ah damiirkaas iyo nafyigiisaa laga istafnoona, halkaasaa laga istafnoona. Icraab kalaa jiroo macnahaasoo kale keenaya laakiin ka dheer, oo in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa macbuuda kulla caabudo bixaqin garna lagu caabudo mawjuudun mid la helayo ma ahan ila allaahu, allah ma ahane, ilaa asaga waa ilaah xaqoo la jira. Oo marka khabarkii mawjuud laga dhigo. Waxaan soo ogaanay inay ku baadiyoobeen kelimaddaas tafsiirkeeda ashaacirada iyo mutakalimiinta kaleba, oo ayagu ay ka dhigeen laa ilaaha laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, axad awooda waxaan jirin wax jira inuu ka dhigo ma jiro allah marka laga reebo, ma jiro. Laa khaaliqa walaa raasiqa ila allah. Sidaas darteeda waxay ka dhigeen akhasa khasaa'is alilaahiya alqudratu cala alikhtiraac, ilaahnimada waxa ugu gaarsan ee ugu caddaanta badan ee allah lagu keli yeelaa inay tahay alqudratu cala alikhtiraac. Taasay ka dhigeen in la awoodo in wax la bilaabo waxaan jirin wax jira laga dhigo. Marka waxaan idhi macnaahaan laa khaaliqa ila allah macno saxa weeye, tawxiidna waa tahay, laakiin laa ilaha illa macnaheedii ma wada ahan, macnaheeda mudaabaqada ay ku tusaydo ma ahan, ee waa macno laasim ay ku tusaydo oo dalaalatuliltizaam ay ku tusaydo. Saas darteeda kuma ansaxayo, islaamnimadana lagu soo geli maayo. Aan soo sheegnay qolo kaleeto inay ku qaldameen oo ay ku fasireen ikhraajulyaqiini saadiqi can daati alashyaa wa idkhaali yaqiini saadiq calaa daati illaah. Ayaduna waa tafsiir baatilaba oon salafkuba oqoon, wax muslimiinoo ku fasira aysan jirin, macnahaanna saxna baanu hayn. Tii hore waxaan idhi macnuhu waa sax, laakiin laa ilaha illa macnaheedii ma ahan mudaabaqada ah, laakiin kan waaba macno baatilaba. Waxaan sheegnay qaar ku fasira inay jiraan laa ilaaha laa macbuuda kulla caabudo mawjuudun ma aha, saas inay ka dhigeen laa macbuuda mawjuudun ila allah, kulla caabudaana ma jiro, alla keliyaha ka jira. Waa qolada gaalada oo waxdatulwujuudka aaminsan. Qoladaas iyadu waa gaalo kafara, waa qolada gaalada ee muslimiintu isku waafaq inayna gaalo yihiin, waxdatulwujuudka qolada aaminsan oo ayagu waxay ka dhigeen akhasa khasaa'is alilaahiya alwujuud. Waxay yidhahdeen waxyaalaha uu la gaar yahay ilaah waa jiritaan, shay kaloo mawjuuda maba jiran. Akhasa khasaa'is alilaahiya alwujuud ay Jiritaan wax kaloo jira lama arko, wax kaloo jira lama arko, wax kaloo jira lama arko. Dhagax haddii la arko waa ilaah, geed haddii la arko waa ilaah. Saas darteeda hadduu dhagax caabudo hadduu doofaar caabudo waxay leeyihin waa saxan yahay qofka, ilaa waa ilaah unbe. Marka waa qolada waxdatul wujuudka qabto gaalada ah. Waa Soomaalidana waa soo dhex galeen oo waa ti lagu xadreeyey falaa mawjuud ila Allah, waaba lagu xadreeyey. Mawjuud ma jiro alla un mooye. Qolada kalena waa ku xadreeyeen labada dariiqaba. Allah Allah ilaahu khalqiya Allah ya man yaraa walaa yuraa ilaa huwa, ay yidhahdeen ayaguna. Yaa man yaraa axadka wax arkaayo walaa yuraa aana la arkayn ilaa huwa, asaga unbaa la arkaa. Wax aad isha saarta waa un Allah. Ishaba haddaad wax saarto oo ishaadu ay wax aragto, war waxaad aragtay waa Allah. Marka waa kufri bannaanka iska yaal in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah macnaheedu waxay tahay laa macbuuda mawjuud, sideedaba wax la caabudaa ma jiro ila allahu, Allah maahan. Oo la yidhahdo wax alla waxa la caabudaya waa wada ilaah, waa Allah, wax la wada caabudaya waa wada Allah. Macnahaas un iska baaba. Macnaha xaqaana waa soo sheegay. Marka kelimadan in macnaheeda loo jeedo oo lafdiga kaliyahoo lagu dhawaaqaa uusan qofka u faa'iidaynayn islaamnimo, aakhirana anfacayn, kitaabka Allah sidaas sheega, sunnada nabiguna sidaasay sheegeen, culummada ahlu sunnuna way ku ijmaaceen oo ijmaacaaday ku soo naqliyeen in kelimaddan maqsuudka laga doonaya uu yahay macnaha oo lafdiga kaliya uusan ahayn, lafdiga kaliya inuusan ahayn ee waxa laga doonayaa macnaha uu yahay, ee la rabo qof walbaaba inuu caqiideeyo axad cibaado gar ulihu ma jiro Allah ma ahane. Qur'aanku sidaas ayuu sheegaa, qur'aanku sidaas ayuu sheegaa, sunnaduna sidaasay sheegeen, culummada muslimiintuna salafan wa khalafan ijmaacaday ku soo noqliyeen inay sidaas tahay. Macno ahaan inta loo garto macnahaas in la caqiideeya la rabo oo qofka qalbigiisa ay ku xidhan tahay. Caqiidada waa shay aad guruday, waa wax xidhanood qalbiga ku xirtay. Waa inaad macnahaan qalbiga ku xirtaa axad cibaado gar uluhu ma jiro Allah maahan, axad cibaado gar uluhu ma jiro Allah maahan. Inta kaloo la caabudaa cibaado gar uma leh. Waa gardarro haddii la caabudo, ciddii caabudayna waa gaalowda. Waa inaad qalbiga ku guruddaa ood ku xirtaa. Ilaahi weynaa kitaabkiisa wuxuu leeyahy walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Fiiri, mushrikiintu waxay u caabudayaan malaa'igta, nabiyaalka, owliyada inay u ergeeyaanay rabaan. Ilaahi weynaa markaasuu leeyahay war malaa'igta iyo kuwa aad tuumaydaan uma ergeeyaan nuucinoo kale, ee dadkay u shafeeci doonaan waa dadka tawxiidka ku dhawaaqay iyagoo tawxiid macnihiisa yaqaan. Saasaa ilahay leeyahay. Fiiri, malaa'igta, nabiyaalka, owliyadu yay u shafeecayaan marka ilaahay u idmo? Waxay u shafeecayaan dadka tawxiidka ku dhawaaqay ayagoo tawxiid macnihiisa yaqaan. Maaha qof lafdi iskaga dhawaaqay. Bal fiiriya qur-aanka, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca. Ilaah wuxuu leeyahay ma milkiyaan kuwa ay caabudayaan oo tuugayaan mushrikiintu alla ka sokay ashafaacata ergeyn, ilaa man qof unbay u ergeynayaan shahidda qiray oo ka markhaati kacay bilxaqi, ay bilaa ilaaha ila allah. Bilxaqi waxaa loola jeeda laa ilaha illa allah. Qof xaqa ka markhaati kacay oo qiray, walxaal hum yaclamuuna, xaaladda ay ka markhaati kacayaan waa xaaladay cilmi u leeyihiin, maahan inay iskaga dhawaaqayaan lafta. Walxaal hum yaclamuun, xaalad ay cilmi u leeyihiin xaaladdaasay ku dhawaaqeen. Alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamiliha la yidhahda. Xaalada saaxiibkeeda wasfiyay u tahay, shahidda faacilkeeda saaxiibulxaal waxay qireen oy ka markhaati kaceen ayagoo sifadeedu tahay inay cilmi u leeyihiin kelmadda, ay Iyagoo sifadoodu ay tahay inay cilmi u leeyihiin kelmadda, waana qayd, qayd wey. Dadka ay u ergeynayaan waxay ku qaydan yihiin inay qiraan tawxiidka iyagoo macnihiisa yaqaan. Qofka tawxiidka ku dhawaaqa macnihiisa aan fahmayn shafaacada il saari maa, waana gaal muslimna maa. Sunnada nabiguna sidaasay caddaynayda, jannada dadka gela waa dadka laa ilaha illa macnaheeda yaqaan. Ee qofaan oqon maya. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka wuxuu yidhi: man maata wa huwa yaclam annahu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhinta, man maata qofkii dhinta, walxaal dhinta, fiiri waa xaaladii, walxaal xaaladuu dhintay, huwa yaclamu uu cilmi u leeyahay annahu laa ilaaha ila allah, inuusan jirin axad xaq lagu caabudo Allah maahan. Xaaladaas qofka ku dhinta oo qaydkaas ku dhinta dakhala janna, jannadu gala. U fiirso, walxaal huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allah uu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu alay slam, waa inuu cilmi u leeyahay. Culummada muslimiintana salafan wa khalafan ijmaacaaday ku soo naqliyeen. A'immada ijmaaca soo naqliday waxaa ka mid ah alimaamu Alaajuri, kitaabkiisa Ashariica juuska labaad 611 safxada ah, wuxuu leeyahay alcalaamatu Aajuri: ina aladii calayhi culamaau lmuslimiin, madhabka culammada muslimiintu ay ku sugan yihiin, ana aliimaana waajibun calaa jamiici alkhalqi, iimaanku wuxuu waajib ku yahay khalqigoo idil, wa huwa tasdiiqun bilqalbi. Iimaan waa maxay? Waa qalbiga shay laga rumeeyo. Fiirso, hadduusan macnaha aqoon wuxuu qalbiga ka rumayna. Tawxiid macnihiisu wuxuu yahay waa in qofku macnaha qalbiga ka gunto oo qalbiga ugu xiran yahay macnaha. Qalbiga waa in laga rumeeyo, maaha dhawaaq carabka kaliya. Tasdiiqun bilqalbi wa iqraarun billisaan, carabkana waa inuu ka dhawaaqo. Qalbiga duukoogiyo carabkana ka diido maya, waa gaal jaaxid oo Fircoon oo kalea. Carabkana waa inuu uga dhawaaqo. Wa camalun biljawaarix, xibnahana waa inuu uga dhaqmo oo hoggaansamo. Saddexdaas ay ijmaac ku yihiin ahlu sunnuhu in iimaan la yidhahdo. Koo wuxuu ka bilaabay qalbiga waa inuu ka caqiidiye waxa. Idan qofaan macnaha oqoon ma uu ansaxayo iimaan. Ma ahan keligiis, culummo badan ijmaacaadka soo naqliyeen. Shaaficiyaa ijmaaca soo naqliye, waxaa soo naqliyey qayrkiis alcalaamatu asheekh Cabduladiif ibnu Cabdiraxmaan Aala Shaykh, sidaas ijmaacada u soo naqliye oo uu leeyahay falaysa muraadan biijmaaci ahlicilmi. Wuxuu leeyahay wa ama mujaradu lafdi maca almukhaalafati lilxaqiiqa, in lafdiga lagu dhawaaqo ayadoo macnihii la khilaafayo oo cid kale cibaado la siinaa, in lafdiga lagu dhawaaqo falaysa muraadan biijmaaci ahli ilcilmi. Ahlucilmigoo dhan waxay ku ijmaaceen in waxa loo jeeda aysan saas ahayn. Inaad tira laa ilaha illah waa iska dhaha, qabrigan waa iska tuuga, waa ka shardi xidhana, waa dawaafa, macnihii khilaafkiisaan ku dhaqmaa, lafdigana waa ku dhawaaqa. Ijmaacay culammada muslimiintu ku yihin inaan ujeeddada laa ilaha illah saas ahayn. Soo ma jeedin? Misbaaxu dalaamku ku leeyay 120 safxada misbaaxu dalaamka uu ku leeyahy. Idantaas waxaan ogaanay marka laa ilaaha illa allah waxa looga jeedaa waa macnaha iyo lafdiga, ee maahan lafdiga inta lagu dhawaaqo macnaha laga jaahil yahay ama macnihii khilaafkiisba lagu dhaqmo maaha. Walmuraadu ka looga jeedo min haadihi kelimati kelimadan macnaahaa waa macnaheeda, laa mujaradu lafdihaa, lafdigeedoo kaliya ma ahan. Walkufaaru gaaladii aljuhaalu wax magaratada aheed, yaclamuuna waxay ogaayeen anna muraada nebiy, nabiga shaygu u jeedo sala allahu calayhi wasalam, bi haadihi lkelimati kelimadana uula jeedo, huwa muraadka nabigu ifraadullaahi tacaala, allaah oo loo kali yeelay inuu yahay, allaah oo loo kali yeelay inuu yahay tacaalaa, allaah wuu sarreeyaahe, Bitacalluqi ku xirnaanta bihi alla lagu xirnaado, qalbigu inuu alla ku xirnaado. Maxaa loola jeedaa qalbigu inuu alla ku xirnaado? Bitacalluqi bihi macnaheedu waa maxay? Tacalluqu lqalbi bihi billaahi wey. Waa in qofka qalbigiisu Allah ku xirnaado. Bitacalluqi ku xirnaan bihi bilaahi lagu xirnaado, ey tacalluqu lqalbi billaahi, waa in qalbigu Allah ku xirnaado. Tacalluqu lqalbi bihi subxaana. Falaa yurjaa axadun siwaahu, la rajaymaa axad asaga ka soo haray oo isma lihid waxaa kaa warqaba hebel, sida qubuuriyiintoo kale. Saadaadkan u sheegana dhihi ma ee allaahu u sheegana dhibkiisa. Falaa yurjaa axadun siwaahu, axad Allah ka soo haray la rajaymaa. Walaa yudcaa hayruhu, isaga qayrkiisna loo yeera maaha, loo qaysho maaha, la tuugi maaha. Walaa tudlabu alxawaa'iju ilaa minhu, danaha laga dalba ma asaga xaggiisa maahane. Walaa yustacaanu ilaa bihi, kaalma laga dalba ma asaga maahane. Bal yutawakkalu calayh, laakiin asagaa la tala saarana. Qalbigu inuu ku xirnaado saasaa loola jeeda. Qalbigu waa inuu ku xirnaado saasaa loola jeedaa. Qofka qalbigiisu waa inuu alla ku xirnaado. Ilaa dadku waa labo, qof qalbigiisu Allaahu ku xidhay, asagu ka baqa, asagu rajayna, asagu tala saaraa ku tiirsana. Qofna wuxuu ku xidhan yahay meydkaas, Sheekh Cabdulqaadiruu ku xidhan yahay, Xaaji Yuusufuu ku xidhan yahay, Sheekh Cali Mayuu ku xidhan yahay, saadaadkaasuu ku xidhan yahay. Soo ma jeedi? Qofo waa dadku waa labadaas unta. Soo ma jeedi? Qofna allu ku xidhan, qofna qayrkiisu ku xidhan yahay. Marka nabiga ujeeddadiisu laa ilaha illahu ula jeeday maahan dhawaaqa lafdiga oo kaliya, ee wuxuu ula jeeday war qalbigiinnu Allaha ku xirnaado, isaga keligiis rajeeye, keligiis tala saarta, keligiis ka baqa. Qalbigaagu alla keliya ku xirnaado, alla keliya ku xirnaado. Tacalluqu lqalbi sidaasaa loola jeedaa. Bitacalluqi bihi, ey tacalluqu lqalbi bihi, waa in qalbigu alla ku xirnaado subxaana. Falaa yurjaa axadun siwaa, walaa yudcaa gayruh, walaa tudlabu alxawaa'iju ilaa minhu, walaa yustacaanu ilaa bih. Axadaan isaga ahayn kaalma laga dalbi maa. Isaga keligiis aa qalbigu ka baqaa, isaga keligiis uu qalbigu rajaynaa, isaga keligiis uu qalbigu tala saarana. Saas nabigu inuu ula jeedo gaaladu waa ogaayeen ka war. Saas darteed ay ku diideen oo yidhahdeen macnahaas kaa yeeli mayno, ilaahyaalkaan leen waan ku xidhanna. Saasay ku diideen. Maxaa macnaha nabigu u jeeday fahmeen, ilaa waa carab fusaxaa oo laa ilaha illa macnaheeda fahmi kara. Saas darteeday u diideen macnaha iyo kelimaddan inay ku dhawaaqaan. Walkufaaru gaalada aljuhaalu ee jaahiliinta yaclamuuna waxay ogaayeen anna muraada nebi nabiga ujeeddadiisa sala allahu calayh wasalam bi haadihi lkelimati kelimaddan uula jeedo huwa muraadku ifraadullah, allaah loo keliyeelidiisa inuu yahay. Tacaalaa alla waa sarreeyaahe, bitacalluqi ku xirnaanta loo kala yeelo bihi bilaahi alla lagu xiray, qalbiga in alla kaliya lagu xiro, iyo walkufru in lagu kufriyo bimaa shayga yucbadu la caabuda min duunillahi alla ka sokay xaalu ahaado. Wax alla wax alla ka sokeeya in lagu kufriyo. In lagu kufriyo xaa loola jeedaa? In lagu kufriyo waxaa loola jeedaa in la caqiideeyo in alla qayrkiis uusan cibaado xaq u lahayn. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qofka daaquut ku kufriya allaahna rumeeya, qol lagu kalsoon yaho adayg badanu ku dhego, qol oo lagu kalsooni badan yaho adayg badanu ku dhego, oo aan la go'ayn, oo aan mud go'ayn, oo aan laga cabsan inuu mudu ka go'do, kaasuu ku dhego. Maxaana horreeya? Faman yakfur bidaaquuti, alkufru bidaaquuti horreeya. Maxaa yeelay faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah iyo laa ilaha illa allah waa isku macno. Laa ilaha illa allah maxay ka koobneed? Laba rukni: in cibaado laga anfiyo alla qayrkiisa oo ah nafyigii, iyo allah in loo sugo oo isbaatkii. Faman yakfur bidaaquuti waa sidii, faman yakfur bidaaquuti waa nafyigii.
Daaquud ha lagu kufriyo macnaheedu waxay tahay koow inaad caqiidaydo alla qayrkiisa inuusan cibaado xaq u lahayn, labo inaad ka fuqdo ficlan wa qowlan aad uga fuqdo oodan alla qayrkiis caabudin, saddex inaad nabcaato alla qayrkiis cidda caabudda. Saddexdaasaa la yidhaha faman yakfur bidaaquut. Alkufru bidaaquut kow waa inaad adiga qalbigaaga ka saarto oo aad caqiidaydo alla qayrkiis inuusan cibaado lahayn. Horta waa inaad caqiidaydo ee hadday qalbiga kaaga jirto alla qayrkiis in la caabudi karo waa hoogta, daaquudaad ma aaminsanta. Ee horta waa inaad caqiidaydo alla qayrkiis lama caabudi karo, qalbiga geli. Haddaad qalbigii geliday ficlan uga foq oo qowlan wa ficlan midna alla qayrkiisa ku caabudo. Aaniyan alla qayrkiis oo la caabudo iyo ehelkiisa waa inaad nabcaato la colayto. Saddexdaasoo laysku daraa la yidhaha alkufru bidaaquut. Marka waxaa horaya alkufru bidaaquut, faman yakfur bidaaquut, qofka daaquut ku kufriya, wa yuumin billaahi, waa inaad alla u sugtaa marka cibaadadu. Wa yuumin billahi waa ihbaat, waa ihbaat altakhliyatu qabla taxalli. Waxaa la rabaa horta inaad kufriga iyo shirkiga iska siibto xagga dhigto, kadib ayaa tawxiid kuu ansaxa. Qofku hadduu labisanayo asagoo dhar uskag iyo wasaqa wato, jirkiisuna wasaq yahay, labiska cusub inta la soo baxo miyuu isku ridaa? Ma dhici karto. Waa inuu marka hore horta suuliga taga, xamaamka inuu taga oo dharkan wasaqdaa siibaa meel saara oo jirkiisa dhaqaa oo asagoo nadiifa labiska cusub kaa, isagoo qaanjeerloo deligtimale miyuu isku ridaa? Ma dhici karto. Shirkigu waa uskag iyo wasaq. Waxaa la rabaa koow qalbigaaga ka nadiifi, tuur horta shirkiga iyo ku xirnaanta ila qayrkiisa. Faman yakfur bidaaquut iyada horayda marka altakhliyatu qabla taxalli. Horta inaad iska siibto wasaqdaa ka horayda isqurxin, iska siib shirkiga, siib xagga dhig, kadibna labiska qurxoon labiso ah laa ilaha illa allah, tawxiidka qaado. Taas weeyaan. Marka waa noocaas. Marka waxay ogaayeen kufaartu, walkufaaru gaalada, kufaarta aljuhaalu jaahiliinta ah, yaclamuuna waxay ogaayeen anna muraada nebi, nebigu wuxuu u jeedo sala allahu calayh wasalam bi haadihi lkelimati, kelimadan ula jeedo, huwa muraadka nabigu ifraadullah, allaah oo loo kali yeelay inuu yahay, tacaalaa allah waa sarreeyaahe, bitacalluqi ku xirnaanta bihi bilaahi alla lagu xirnaado oo qalbigu alla ku xirnaado, iyo walkufru in lagu kufriyo bimaa waxa yucbadu la caabudo min duunillahi alla ka sokay, iyo walbaraatu in beri laga noqdo minhum mimaa yucbadu min duuniillah, waxaa la ka sokeeye la caabudaa in laga beri noqdo oo la nabcaado lala collaytamo wey baraa'adu. Albuqdu walcadaawa wey baraa'adu, waa in la nabcaado lala collaytamo. Fa innahu shaaniye lamaa qaal, ama fainahu nabiga loo celiyo, fa innahu nabiga lamaa qaala lahum markuu ku yidhi, macnaha wuxuu ku tusayaa mushrikiintu inay fahmayeen laa ilaha illa allah macnaheeda, oo ayagoo cilmi u leh ay diideen, ayagoo cilmi u leh ay diideen. Waxay dareemayeen laa ilaha illa allah macnaheedu inay tahay hal ilaah la caabudo, mid kale lama ogoleen. Ka warran laa ilaaha ila allah, waxay u fahmayeen mushrikiintu hal ilaaha la caabudo, inta kale lama ogoleen, hal ilaah, halkaas ilaahna waa allah. Inay saas tahay dareemeen, intaasay dareemeen. Fa innahu nabiga lamaa qaala markuu ku yidhi lahu mushrikiinta quuluu dhaha laa ilaaha ila allah, dhaha kelmaddaas markuu nabigu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen ajcala alaalihata, ilaahyaalkiima wuxuu ka dhigay Muxamed ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa, inna haadaa arrinkaanu la shayun waa shay, shaygoo cujaabun la yaab badan. Saasay yidhahdeen. Cujaabku waa mubaalaqa, cujaabku mubaalaqa wey fucaalkaas. Kawar nabigu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah fi laa ilaha illa allah maxay ka fahmeen marka macnaheedu? Dhammaan waxa ilaahoo kalaha laga tago, hal ilaah la soo reebo, hal ilaah la soo reebo, waana allah. Saasay ka fahmeen, waana saas macnuhu. Fiiri, fa innahu nabigu lamaa qaala lahum mushrikiinta markuu ku yidhi quuluu dhaha laa ilaaha ila allah, qaaluu waxay yidhaahdeen ajcala alaalihata, ilaahyaalkiima wuxuu Muxamed ka dhigay Ilaahan ilaah, ilaaha waaxidan keligiis, hal ilaaha la caabudo miyuu yidhi? Maanta wixii la ogaaya ilaah la caabudi jiray ilaa 360 ay caabudayeen, 306 dhammaan ma mid buu ka dhigay. Inna haadaa arrinkaanu la shay-un, waa shay, shaygoo cujaabun la yaab badan. Maxaa kuu caddaatay marka? Nabigu muxuu ugu yeerayay dadka? Hal ilaaha la caabudo oo ah Allah. Gaaladuna maxay fahmeen nabigu inuu sidaas dadka ugu yeeraya? Saasay u diideen. Ma aha Nabi Maxamed keliya, dhammaan nabiyaalkaa saas dadka ugu yeeri jiray. Ummadaha gaalada ee nabiyaalka ka soo horjeedana saasay macnahaas u fahmi jireen. Nabiyaalkoo dhan aa saas dadka ugu yeeri jiray oo dhihi jiray waa Allah keligiisa la caabudo. Gaalada kalena waxay dhihi jireen waa wax la yaab leh, warku wadoo dhanna waxay tahay Allah cibaadada ha lagu koobo, inta kalena ha laga tago, saasay dhihi jireen. Fiiriya nabiyullaahi Huud qoomkiis maxay ku yidhaahdeen? Aji'tanaa linacbud allaaha waxda wanadara maa kaana yacbudu aabbaa'una. Waxay yidhahdeen aji'tanaa, Huud ma noola timi, linacbud allaaha waxda, inaan Allah keligiis caabudno, wanadara maa kaana yacbudu aabbaa'una, oo aan ka tagno wixii aabbayaalkeen caabudi jireen. Taas kaa yeeli mayna, cadaab haddaan hayno keen, saasay ku yidhahdeen. Idan nabiyaalkoo idil maxay dadka ugu yeerayeen? Hal ilaaha la caabudo. Laa ilaha illa allah macnaheedu waa maxay? Allah keligiisa la caabudo, cid kale cibaado gar uma leh. Saas weeye. Nabiyaalkoo dhanna saasay dadka ugu yeerayeen. Wuxuu idhi shiiku marka, fa idaa carafta, haddaad garato, anna juhaala alkufaari, gaalada jaahiliintooda, yacrifuuna inay garanayeen daalika macnahaas, gaaladii jaahiliinta ahaa ee wax magaratada ahaa inay garanayeen laa ilaaha illa allahu macnaheedu inuu yahay Allah keligiisa la caabudo. Fa idaa carafta, haddaad garato, anna juhaala alkufaari, gaalada wax magaratadeeda, yacrifuuna inay garanayeen daalika macnahaas, falcajabu yaab kaa'inu minman qof xaggiisuu ka ahaaday yaddaci sheeganaa alislaama islaamnimo, walxaalna sheeganaa huwa asagu laa yacrifu uusan ka garanayn min tafsiiri haadihi alkelimati, kelimaddan tafsiirkeeda iyo macnaheeda, maa macnihii carafow ay garteen juhaalulkufaari, gaaladii wax magaratada. Intaas haddaad marka garato oo ay ah fiiri juhaashii kufaartu inay garanayeen laa ilaha illa macnaheeda, yaab wuxuu ka imaanaa marka qof islaamnimo ku andacoonah oo sheegana leh anuu muslim ah oo laa ilaaha illa allahu macnaheeda aan ka garanayn intay ka garteen kufaarta. Qof ay laa ilaaha illa allahu uga ogaal badan yihiin macnaheeda mushrikiintu, qof aslu diin, diinta asalkeedii wey laa ilaha illa allah aslu diin, qof gaaladu ka aqoon badan tahay qof ka nasiib daran ma jiro. Laa ilaaha illa allah waaba ku wardinaaba, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa ule. Markaasuu leey Cabdulqaadiro uu leey. Waxa weeye waana ku dhawaaqaa, lidkeediina waa wadaa. Masaajidkuba iskula wada cabaar laa ilaha illa wada, cabaar kalena Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir uu la qaylina. Waaba isku wadaa labadood, waa isgarab wada. Inay isdiidayaanna ma dareemayo, inay isdiidayeen oo labadaa macno iska soo hor jeedaan ma dareemayo, laakiin mushrikiintu waa dareemay. Markaasay yidhahdeen kelimaddan waxay diidaydaa wixii aan wadnay, maadaama ay diidaydaa wixii aan wadi jirnay yeeli mayno kelimaddaana wax ayagiian wadayno. Kanana xuu leeyahay waa isku wadana, mana isdiidana. Gaaladiiya uga aqoon badan aslu diinki. Bal fiiri qofka dulliga ku dhacay, bal waxaas dulliga ku dhacay fiiri. Faidaa carabta haddaad garato anna juhaalal kufaari, gaalada wax magaratada, yacrifuuna inay garanayeen daalika macnahaas, falcajabu yaab kaa'inun miman qof xaggiisuu ka ahaaday yaddaci sheeganaa alislaama islaamnimo, walxaalna islaamnimo sheeganaa huwa asagu laa yacrifu uusan ka garanayn min tafsiiri haadihi alkelima, kelimaddan tafsiirkeeda, maa macnihii carafow ay garteen juhaalulkufaari, gaaladii wax magaratada ahayd. Bal yadunnu wuxuu u malaynaa anna daalika maqsuudka, anna daalika ay daalika almaqsuud, maqsuudka nabiga, muraadu nabiyadii wey, anna daalika maqsuudku Huwa talafudu ku dhawaaqid inuu yahay bixuruufihaa kelimadda xuruufteeda lagu dhawaaqo min hayri ictiqaadi lqalbi ayadoon qalbiga laga caqiidayn lishayin shay shaygoo min almacaanii macaanida ka mid. Fiiri, wuxuu u haystaa oo u malaynaa islaamnimadu inay tahay kelimaddan xuruufteeda in lagu dhawaaqo ayadoo aan qalbiga laga caqiidayn macnaheedii. Maxaana ku soo ogaanay qur-aanka, sunnada, ijmaaca. Koow waa in qofku macnaha gartaa qalbiga ka caqiideeya, tasdiiqun bilqalbiga ugu horreeya iimaanka. Waa inuu qalbiga horta isagoo garana ka caqiideeya. Qubuuriga mushrigaana wuxuu u haystaa waxa islaamnimada lagu soo galaa inay tahay dhawaaq mujarad ah oo aan macno la socon, saas u haystaa mushrigaana. Bal yadunnu wuxuu u malaynaa anna daalika maqsuudka huwa talafudu dhawaaqid inuu yahay bixuruufiha kelmadda xuruufteeda lagu dhawaaqo min hayri ictiqaadi alqalbi ayadoon qalbiga laga caqiidayn lishayin shaygoo min almacaanii macaanida ka mida. Walxaadiqu midka xariifka aad inuu wax u bartay oo xariifkaa isku haysta inuu khatar yahay. Walxaadiqu midka xariifkaa minhum qubuuriyiinta xaalu ka mid yahay yadunnu wuxuu u malaynaa anna macnaahaa kelimadda macnaheeda laa yakhluqu wax ma abuuro ila allaahu alla maahane, walaa yarsuqu wax ma risaaqo ila allaahu alla maahane, walaa yudabbiru lamru koonkama maamulo ila allahu alla maahane. Intaas intu u haysta midkooda xariifkaho oo hadda aad wax inuu u yaqaan isku haysta, iska daa kuwooda cawaamtaa xabadxabadka xariifka ah oo asagu haddee aad inuu u yaqaan isku haysta kaasaa saas u fasira, kuwooda kalena ka sii liita oo intaas xataa ma yaqaanin. Tawaf markaasuu yidhi walxaadiqu midka xariifkaa, xariifkaasoo minhum qubuuriyiinta ka mid ahaaday, yadunnu wuxuu u malaynaa anna macnaahaa laa ilaaha ila allahu macnaheedu laa yakhluqu wax ma abuuro ila allaahu allah ma ahane, walaa yarsuqu wax ma risaaqo ila allaahu allah ma ahane, walaa yudabbiru alamra arrinka ma maamulo ila allahu allah ma ahane inay tahay. Falaa khayra wax khayr ah kaa'inun fii rajulin qof dhexdiis ma ahaan juhaalul kufaari gaaladii wax magaratada ahee aclamu kuwa uga ogaal badan ay yihiin minhu asaga bimacnaa laa ilaha ila allah. Marka khayraa ku jira ma la dhihi karaa qof gaaladii juhaasha ahayd ay laa ilaha illa macnaheeda ka ogaal badan yihiin? Maya, wax khayra ha yaraada ha badnaada kuma jiro wax khayra. Falaa khayra wax khayr ah fii rajulin qof kuma sugna, rajulkaasoo juhaalul kufaari gaaladii wax magaratada aheed. Waxa weeye waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Juhaalulkufaari gaaladii wax magaratada aheed aa leedahay, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, mawsuufkeeda mudaaf ilayhi ah. Gaaladii wax magaratada aheed aclamu kuwa uga ogaal badan ay yihiin minhu asaga bimacnaa laa ilaaha ila allah. Idaa carabta haddaad garata marka wuxuu ku dareensiin macnaa laa ilaha illa allahu haddaad garatay mushrikiintu waxay mushrikiin ku noqdeen haddaad garatay oo ah in makhluuqaad lagu dhego, la tuugo, la tala saarto, la baryo, nadar laga galo ay tahay. Hadaad labadaas arrimood garatay marka idaa carabta haddaad garatay maa macnihii dakartu laka aan kuu sheegay macrifata qalbi, qalbi garashadiisa. Saad laqbada iska dhegaysaneeda qalbigaagaba aysan ka daadegayn waa musiibo kaloo adiga ku hayda. Laakiin haddaad qalbiyan u garatay, qalbi ahaan haddaad u garatay, idaa carabta haddaad garato maa macnihii dakartu laka aan kuu sheegay macrifata qalbin qalbiga garashadiisa, wa carafta aadna garato ashirka shariig yeelid bilaahi allah loo shariig yeelo, alladii shirkiga qaala allaahu ilaah uu ka yidhi fiihi fii sha'ni arrinkiisa, ina allaaha allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi loo shariig yeelo, wayakfiru ilaah waa dhaafaa maa dembiga duuna daalika shirki ka sokeeya liman yashaa qofkuu doon u dhaafaa. Shirkigii sidaas alla yidhina aad garato oo shirki macnihiisa aad dareento, ilaa qofku wuxuu ka cararaa wixii uu khuduuradooda dareemo. Dhan arrintuba la weynayn oo aysan aad ula cuslayn ka carari ma. Laakiin qofku shirki macnihiisa waa inuu gartaa. Shirki macnihiisu waxay tahay haddaad ku dhimato naaraad leedahay, mana laga yaabo ilahay inuu ku dhaafo. Sugi maydid Naxariista allena waxba kuma lihi haddaad ku dhimato. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi janna wa ma'waahu naar wamaa lidaalimiina min ansaar. Ilaahay baa wuxuu leeyahy arrintu waxay tahay qof walbow ogow, axadka ilaah u shariig yeela ilaahay jannada waa ka xarimay, naara u waajibtay, meeshu u hoyana waa jahannama. Cid u gargaari karta oo ka soo saari kartaana ma jirto. Taas rabta. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu dayr ow tahwi bihi riixu fii makaanin saxiix. War qof ilaah u shariig yeelay qof cirka ka soo dhaco labidi oo hawada markuu marayo hilibkiisa haadku kala boobay ama dabayshu inta lalmiday ay meelfa ku dhufatay. Haddaad marka shirki macnihiisa dareento, tawxiidkiina macnihiisa dareento, dad badanoo tawxiid sheeganayo ku dhawaaqayana aad dareentay inay shirki iyo kufri dhexda ka fadhiyaan, arrintaas waxay kugu dhalinaysaa laba arrimoodoo waaweyn ay kugu baraarujinaysaa. Marka fiiri, idaa carafta haddaad garato maa macnihii dakartu laka aan kuu sheegay macrifata qalbin, qalbi garashadiisa, oo wa carafta aad garato ashirka shariig yeelid bilaahi allah loo shariig yeelo, alladii shirkiga qaala allahu ilaah uu yidhi fiihi fii sha'nihi in allaha allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo. Aayaddaas culummada gabala waxay u daliishadeen shirkiga xataa asqarka ilaahay ma dhaafo, iska da akbarkeed. Maxaa yeele waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, ilaa maxay noqon an yushraka sow ficil an masderiya la gershay maaha, masderkii soo dhalaali. In allaha laa yakfiru ishraakan bihi, shariig yeelid loo shariig yeelo ilaahay ma dhaafo, ha yaraado shirkigu hana weynaadee, ma dhaafo. Saasuu noqon, ma sugaydid ilahay inuu kuu dhaafo haddaadan ka toobad keenin macnaha. In allaha yakfiru dunuuba jamiican waa dadka toobad keena. In allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan alla waa dhaafa. Liman taaba ilayh, waa qofka u toobad keena. Aayadda suuratu Zumar waxay sheegeen dadka toobad keena shirki iyo qayrkiisba alla waa u dhaafa. Qofkaan toobad keenin shirki ilaahay ma dhaafo. Dunuubta kale hadduu muslim laayey, hadduu zinaystay, hadduu qamre cabay, hadduu ribo cunay, inta kale waa taxta mashii'at illah, ilaaha siduu doono ka yeela. Kawar 100 qof qofka dilay waxaa ka dembi weyn Sheekh Cabdulqaadir oo hal mara qofka yidhi wax isku dhowna maha iyo wax la isku shabo. Kan waa mushrik, sugi maa ilahay inuu u dhaafo, laakiin kaas ilahay inuu dhaafo iyo inuu cadaabo labadaba ilaahay weynaa mashii'adiisu ku suganta. Inuu cadaabana waa la arka, inuu dhaafana waa la arka. Kun hadduu dilay muslim oo mu'miniin ah, soo ma jeedin, qofka hal mara shirkiga ku dhaca ka weyn, hal mar waa mara waaxida oo qayr aqisna yaa qawfu gargaarow loo soo gargaar yidhi oo indhaha caddaynaya kanaa ka dar wax lamida male. Shirkiga zinada ka weyn, asagaa qamrada ka weyn, asagaa dhiigga muslimka ka weyn, asagaa ribada ka weyn, asagaa dembi u weyn. Ilaahay meeshuu dhigay waa inaad dhigtaa, maadan muslim ahayn. Meesha alla dhigay waa inaad dhigtaa shirkiga. Ilaahay ma dhaafo, ma dhaafo, wax lamida male, dembi la sinanu ma jiro, ma jiro. Wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay weynaad wixii gaalnimo ka soo haraa cidduu doonana waa u dhaafaa, fadligiisu ugu dhaafaa, cidduu doonana waa u ciqaaba, cadaaladdu marsiina. Dhammaan wixii gaalnimo ka soo hara cadaaladda alleh hadduu doono marsiina waa u ciqaaba, hadduu doonana waa u cafina. Waxaa la yidhaha fa huwa taxta mashii'at illah. Aayaddaa caddaynaysa. Wa carafta haddaad garato diin allah, ilaahay diinkiisa, alladii diinkii arsala bihi ilaah uu la soo diray arrusula rususha, min awalihi laga bilaabo rususha kii ugu horreeyey ilaa aakhirihi rususha kii ugu dambeeyey ilaa la soo gaaro, alladii diinka laa yaqbalullahu ilaahay uusan ka aqbalayn min axadin qofna diinan diinkoo siwaahu ka soo haray. Arrinta labaad waa taas, waa inaad garato diin allah, ilaahay diinkiisa, diinkii ilaahay rususha la soo diray, diinkaasoo ilaahay qofna uusan ka aqbalayn wax kale. Waa maxay? Waa laa ilaha ila allah, waa cibaadatullaahi waxda laa shariika lah, waa in allah keligiis la caabudoon cidna loogu darin. Waa kaasaa diinullah, diinullah waa kaasaa, diinulislaam waa kaasaa. Alislaam laba macnuu leeyahy, laba macne ayuu leeyahay, macno caam ah iyo macno khaas ah. Labadaas macnuu leeyahy, macno caam ah iyo macno khaasuu leeyahy.
Macnaha caamka waxay tahay siduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa, alislaam macno caamuu leey iyo macno khaas. Macnaha caamka waxay tahay in Allah la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: waalmaqsuudu ana sharaa'ica wain tanawacat fii awqaatiha ilaa ana aljamiica aamiratun bicibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Wuxuu yidhi sharaa'icda nabiyaalka la siiyey axkaamta fiqiga haba kala duunaato waqtiyaalkeeda, laakiin dhammaan waxay amrayday bicibaadati illaahi waxdah laa shariika lah, Allah in la caabudo keligiis oo aan cid cibaadada loogu darin, taasay amrayday. Wa huwa diinulislaam. Diinulislaam waa saas. Diinulislaam waa maxay haddii lagu yidhaahdo? Waa cibaadatullaahi waxdah laa shariika lah, Allah keligiis in la caabudo oo aan cidna loogu darin. Aladii sharacahu allahu lijamiici alambiyaai, islaamnimadaas oo Ilaahay u jideeyey nabiyaalkoo dhan. Nabiyaalkoo dhan muslimiinay ahaayeen, hal nabiyoo muslim ahayn ma jiro. Nabiyaalkoo dhan muslimiinay ahaayeen. Ilaa nabiyaalkoo dhan maxay ka midaysnaayeen? Allah keligiisa la caabudo, cidna ayaan lala wadaajin. Allah keligiisa la caabudo, cidna ayaan lala wadaajin. Wa huwa diinu aladii laa yaqbalu allahu kayrahu yowma alqiyaama. Islaamnimaduna waa diinka aan Ilaahay mid kale aqbalayn qiyaamaha, halka diinoo Ilaahay aqbalayo wey, keligiisa la caabudo, cidna ayaan wax loogu darin. Ilaahay sidaa uu yidhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkaad raadiye islaamnimo waxaan ahayn inuu diin ka dhigto laga aqbali maa, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Aakhirada wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Islaamnimo waxaan ahayn qofka diin ka dhigta. Islaamnimana waa maxay? Cibaadatullaahi waxdah laa shariika lah, alle keligiis in la caabudo, cidna aan loogu darin. Waa islaamnimada macnaha caamkaa wey. Islaamnimada macnaha khaaska wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, islaamnimada macnaha khaaska ah macnaheedu waxay tahay Nebi Maxamed markii la soo diray in Ilaahay lagu caabudo diintii Nebi Maxamed lala soo diray oo aan wax kale alle lagu caabudo. Markii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calay wasalam ka gadaal dariiq kaloo Ilaahay lagu caabudaa ma jiro. Albaabada kaloo dhan way xiran yihin, hal dariiqoo Ilaahay lagu caabudo kale ma jiro mar haddii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: ina diina cinda Allahi alislaam. Diinka la aqbalo Ilahay agtiisa waa islaamnimo. Ikhbaaran min Allaahi tacaala biannahu laa diina cindahu yaqbalu min axadin siwa alislaam. Aayaddan waa khabar. Ilaahay wuxuu noo warramaa diin inuusan jirin Ilahay agtiisa laga aqbalo islaamnimada maahane. Maxay tahay islaamnimo? Wa huwa itibaacu rusul, waa in rususha la raaco islaamnimo. Fii maa bacahahum allaahu bihi fii kulli xiinin, waqti kasta diintu Alla la soo diray in lagu raacaa islaamnimo aheed. Xataa khutimuu bimuxammadin sala allahu calayh wasalam aladii sadda jamiica turuqi ilayh ilaa min jihati Muxamadin sala allahu calay wasalam. Markuu Nebi Maxamed Ilaah soo diray, Ilaahay waddooyinkoo dhan waa xiray. Waddooyinka lagu caabudo dhammaan Ilaahay waa qunfulay ilaa dariiqa Nebi Maxamed maahane sala allahu calay wasalam. Qofkii yidhahda marka Allan caabuda markii Nebi Maxamed Alla soo diray ka gadaal Nebi Maxamed dariiqiisa ku caabudi maa, gaal mucaanida wey. Sida yahuuddoo kale waxay leeyiin Nebi Maxamed raaci mayno, Muusan raacino, kadaabiin wey. Muusena way ku kufriyeen ilaa Maxamed raaci yidhi, waana diideen. Nebi Maxamedna way ku kufriyeen. Sida masiixiyiintoo kale, kafara nacalaqabayaala wey oo Ilaahay weyna iyo rasuulkiisu ay nacladeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lacana allahu yahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Albaabadoo dhan waa la xihay, nabi kalaan raaca ma jirto. Nabi Maxamed albaabkiisa kaliya ha la furo kaliya. Faman laqiya Allaha bacda bicatihi Muxamadan sala allahu calayh wasalam bidiinin calaa kayri shariicatihi falaysa bimutaqabalin. Qofkii Ilaahay la kulma Nebi Maxamed markii la soo diray ka gadaal oo kula kulma diin aan ahayn shareecada Nebi Maxamed, laga aqbali maa. Sida Ilaahay yidhi: waman yabtaqii kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka raadiya islaamnimada waxaan ahayn diin ah laga aqbali maa, Allaa yidhi, Allaa yidhi. Wa qaala fii hadi aayati mukhbiran biinxisaari diini lmutaqabali cindahu fi lislaam: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahayna weynaa wuxuu yidhi aayadda asagoo noo sheega diinka la aqbala inuu ku kooban yahay islaamnimada: ina addiina cinda Allahi alislaam.
War diinka la aqbalaya ilahay hortiisa waa islaamnimada. Islaamnimadu marka Nabi Maxamed markii la soo diray waa in asaga diinkii lala soo diray lagu caabudo, wax kaloo alla aqbalaana ma jiro. Marka waa inaad garataa diinullah, diintii rususha ilaah la soo diray. Wa carafta haddaad garato diin allah, allah diinkiisa, alladii diinka arsala bihi ilaah la soo diray arrusula rususha, min awalihim awalkoodii laga bilaabo ilaa aakhirin rususha aakhirkooda intii laga soo gaaro, alladii diinka laa yaqbalu llaahu allah uusan ka aqbalayn min axadin qofna diinan diin, diinkoo siwaahu ka soo haray diinka islaamka. Wa carafta aad garato maa asbaxa waxa ay ahaadeen haalibu naasi dadka badankoodu fiihi dhexdiisa, waxa dadka badankoodu ku sugan yihiin aad garato. Oo wa carafta aad garato maa waxa asbaxa ay ahaadeen haalibu naasi dadka badankoodu fiihi dhexdiisa oo min aljahli in laga jaahil noqdo ah bi haada diinkaas iyo macnahaas. Afaadaka cilmigaas wuxuu kuu faa'iidaynaa faa'iidatayni laba faa'iido. Cilmigaas laba faa'iidaad ka faa'iide, laba faa'iidaad ka faa'iide. Alulaa faa'iidada horaydaa alfaraxu waa farax bifadli illaah, ilaahay fadligiisa aad ku faraxdo, iyo wa raxmati ilaahay naxariistiisa. Kamaa qaala tacaala sida ilaah uu yidhi quldhe nabiga subano bifadli illaah, ilaahay fadligiisoo kali ah, wa biraxmatihi iyo ilaahay naxariistiisoo kali ah, fa bidaalika kaas falyafraxuu dadku ha ku farxeen, huwa asagaa khayrun ka qayr badan mimaa yajmacuuna waxa dadku aruurinayaan. Koow waxaad faa'iidaydaa faa'iidada koobaad inaad ku faraxdo fadliga ilaahay, ayadoo ummaddii agarkoodii alla qayrkiis ay tuugayaan, ayadoo ummadda agarkoodii laa ilaaha illa allah macnaheedii ka baadiyoobeen, in ilaahay ku garansiiyey laa ilaaha illa allahu macnaheeda. Fadliga ilaahay kuu galay waa inaad ku faraxda. Garo nimcada ilaahay kuu galay. Inta baadiyowday kaa caqli badan qaarkood, kaa xoog badan, kaa dadaal badan, waa inaad garataa nimcada ilaahay kuu galay iyo abaalka ilaahay kuu galay. Waa inaad farxad indhahaaga ilin waa inay laf ay ka soo daadataa oo tira ilaahay muxuu wanaag ii galay, ilaa kuwaas baadiyoobay kama xoog iyo xoolo badnidi. Soo ma jeedid? Adoo iska socda dariiqa waa in farxad indhahaaga ilin uga soo daadataa oo tidhaahdaa allah mahadale i waafajiyey keligiis inaan caabudo. Dadaa aad u agtaaga nafci oo ka sugaya lafa aboor cunay oo maalkoodii ku dhammaaday oo ilintu uga dhammaatay oo xooggoodii xoolihiidu ku dhammaaday, jaxiimana berri cunaysa. Yaa lafa aboor cunay dada ag taagan ee ilaahay cirka iyo dhulka abuuray keligiis inaan caabudo allah i waafajiyey, allahaasa mahad iskale. Waa inaad arrintaas garataa. Haddaadan ka shukrin ilaahay waa kaa siibaya. Nimcada ilaahay qofka ay la weynaan weydo ilaahay waa ka siibtaa, ilaa ilahay nimcadiisi uu ka kufri uu gara waayo. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Markaad ku shukridaa ilaahay kuu kordhinaya. Horta ku shukr waa inay kula weynaytaa, waa inay wax weyn kula noqotaa. Soo ma jeedin? Maxaa loola jeedaa bifadli illaah? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari raximahullah, wa huwa alislaamu, fadliga ilahay waa islaamnimada. Ilaahay inuu ku garansiiyo islaamnimo keligiis inaad caabuddo, kaas weeye fadliga ilaahay. Wa huwa alislaamu fabayanahu lakum wa dacaakum ilayh, ilaahay baa idiin caddeeyey idinkuguna yeeray islaamnimada. Ta idiin caddeeyey waxa loola jeeda islaamnimo uu idinkugu yeeray. Fadliga ilaahay haddaad maqasho waa islaamnimada. Fadli ilaahay qofkaasaa haysta oo ilaahay siiyey qof islaamnimo fahmay. Wa biraxmatihi xaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, wa biraxmatihi allatii raximakum bihaa faanzalahaa ilaykum facallamakum maa lam takunuu taclamuun. Waxay tahay naxariista alleh midii alle idiin soo dejiyey, ilaahay idin baray waxaadnaan oqoon min kitaabihi oo kitaabkiisa ah, waa qur'aanka. Marka wa biraxmatihi waa qur'aanka, biraxmatihi waa qur'aanka. Ilaahay baa idiin soo dejiyey, jahligii idinka saaray, idin garansiiyey wixii mustaqbalkiinnu ku badbaadi lahaa, mustaqbalkiinnu wuxuu ku badbaadi lahaa. Wa basarakum bihaa macalima diinikum, allah idin tusay waddooyinka diintiinna. Wadaalika alqur'aanu yidhi, waa qur'aanka waxaas, qur'aanka way raxmadda. Qul bifadli illaah waa maxay? Alislaam. Wa biraxmatihi waa maxay? Wa alqur'aan.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo Xasan Basri uu ka soo raray oo saas u fasireen. Qubuurigaana wuxuu leeyahy waa mawliid. Qul bifadli illaah ala yidhi mawliid hala dhigo. Soo ma jeedin yaa ku fasiray? Bal dalaalkan fiiri, bal ka war. Qul bifadli illaahi uu leeyahy waa mawliid hala dhigo. Ma subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi qulna nabiga subana bifadli illaah, ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa, fabidaalika kaas falyafraxuu dadku waa ku farxeen. Huwa fadliga alle iyo naxariista alle, huwa madkuurka aa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa dadku aruurinayaan. Guryaha dhaadheeroo la dhistay waxaa ka khayr badan inaad laa ilaha illahu macnaheeda garatay. Gawaarida cadcad waxaa ka khayr badan inaad laa ilaaha ila allahu macnaheeda garatay. Akoonnada lacagta lagu shubay waxaa ka khayr badan inaad laa ilaha illa allahu macnaheeda garatay. Aseedooyinka iyo beeraha waxaa ka khayr badan laa ilaha illa allahu inaad garatay. Inta ilaahay laa ilaaha illa allahu ku garansiiyey oo macnaheeda ku fahamsiiyey, haddaad isku aragto adiga wax yar in ilaah ku siiyey, dadka adduunyadana wax badan alla siiyey, waad hoogtay, ilaahayna waa ku kufriday. Wixii alla weyneeyeyna waad yarayday, ilahay inuu kaa siibtana halisaad u tahay. Waa inaad faraxda wax alla ku siiyey, waa inay kula weynaadaan. Maxay taraya lacagta aseendada ku jirtaa naar ma ka badbaadin? Akoonnada lacagta ku jirtaa naar qofka ma ka badbaadin? Guryo iyo dabaqyo la dhisaa naar ma ka badbaadin? 50 wiil iyo 50 gabdhood ninkii dhalay naar ma ka badbaadin? Maya, kalla wallaysan ka badbaadin. Yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Hal qofaa badbaadaya, qof ilaahay la hortegay qalbi shirki ka nabadgalay, shirki ka nabadgalay, xiqdi ka nabadgalay, xaasnimad ka nabadgalay, qofkaas unbaa badbaadaya. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, maalinka qiyaamaha waxaa la keeni adduunka qofkii u raaxo badnaa, maal, ehel, wax alla mulki wuxuu doono ku raaxaystay. Markaasaa hal mar naarta saas loo gelin. Waa qof asagu seegay fadliga alle, waa qof fadliga ilaahay seegay, naartaa saas loo gelin. Markaasaa laga soo bixin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haye addoonka ilaahayow, weliga ma raaxaysato? Markaasuu leey weligay raaxa maaray. Markaasaa lagu tuuri, alalahaye ku warade ilbiriqsiyaa lagu halmaami maalka adduun. Soo ma jeed? Ilbiriqsi raaxa maaha, mustaqbal maaha. Mar haddii mustaqbalkaa gubto waa ku dhammaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa aakhiro la keeni adduunka qof soo maray qofka u dhibaato badnaa, xanuun, gaajo, cabsi, ciqaab adduunka lagu ciqaabay aakhiro la keeni. Laakiin fadliga ilaahay buu helay. Adduunku wuxuu haystay bifadli illaahi wa raxmatih. Qur-aanku la noolaa, islaamnimadu ku noolaa, allu cibaadada u kala yeela. Jannadaa saas hal mara loo gelin uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasaa laga soo bixin. Markaasaa waxaa la leeyahay, haye addoonka ilaahay adduunka ma dhibto? Markaasuu le weligay ma dhibto. Halka maruu ku halmaamay. Markaasaa la leeyahay ku waa iska gale, ku raaxayso. Marka war adduunyadu waxba ma ahan. Ilaahay weynaa tilmaanta ka qaado. Huwa fadliga alle aa khayru ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa dadku aruurinayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.